Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu mudanayaasha golaha wakiilada ku bogaadiyey ansixintii xubno ka mida guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta siyaasadda ee maalintii shalay ay ansixiyeen.
War-saxaafadeedkan maanta waxaa uga dan leenahay, shalay golaha waxaa la keenay maaragtay arrin aada iyo aada u muhiima, aan u aragnana inay guul ku dhammaatay. Marka maxay xambaarsan tahay guddiga ansixintiisu, muxuu xambaarsan yahay, ayaan isniri dalka iyo dadka inaan ka iftiimino mowqas aan u aragno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa mar kale Somaliland u beriyey waa cusub oo lagu xaqiijiyey markii labaad doonista shacbiga ee furista ururada siyaasadeed, taasi oo ku timid halgan soo taxnaa oo rag aanu ka mid nahay xabsiga Mandheere u galeen maalmo qaraar iyo xusuus oo xusuus mudan. Sidoo kale waxa aan la ilaabi karin doorkii ay ku lahaayeen geedi socodka sugidda xuquuqda muwaadinka 24kii muwaadin ee maxkamadda dastuuriga ah ka aqbashay dacwaddii ay u soo gudbiyeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin raggaa hareerihiina fadhiya. Waxaa iyana bogaadin mudan hay-adihii kala duwanaa ee qaranka sida maxkamadda dastuuriga ah, golaha wakiilada, hoggaankii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye iyo saxaafadda madaxa bannaan oo dhammaantood kaalin mug leh ka qaatay xaqiijinta kamiro dhalinta dadaalkaas. Waxaa shalay 23kii Mey la ansixiyey intii badnayd guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta oo howshooda la filayo inay dhaqso u guda galaan, taasoo ka dhigan in lasoo afjaray isfaham la'aantii ku aadanayd doorashooyinka dalka ee ka dhexaysay axsaabta mucaaradka, madaxtooyada iyo muwaadiniintii u ololinaysay ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta hawsha loo igmaday awgeed, waxaanan uga baryeennaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa xasaasiga ah, iyaguna ay noqdaan kuwo ku sifooba cadaalad iyo hufnaan. Wixii hadda ka dambeeya waxa uu qaranku u ruqaansaday dhaqangelinta xeer 14/2011, kaasoo meesha ka saaraya in saddexdii xisbi ee hadda jiray ee iminka jira oo keliyii u tartamaan doorashada madaxtooyada ayna ku soo foolle. Sida uu qeexayo nuxurka xeer 14/2011, waxa ugu mudan in 6 bilood ka hor inta aanay dhicin leysanada xisbiyada wakhtigaa jira la sameeyo: kow, in la diiwaan geliyo lana kala reebo ururada siyaasadda. Markaa dhaqaajintaani waxay dalkii u jahaysay in lasoo hormariyo doorashooyinkii ururada sida xeer ku qeexaya. Labo, in la tartansiiyo ururada iyo axsaabta jirta si ay uga abuurmaan saddex xisbi qaran oo iyagu xaq u yeelanaya 10ka sane ee soo socda inay u tartami karaan doorashooyinka qaranka sida tan madaxtooyada iyo kuwa golayaasha qaranka. Saddex, marka urur siyaasadeed ka soo gudbo marxaladda kala reebista ururada, waxaa la siinayaa shahaado aqoonsi oo ka dhigaysa inuu ka mid noqday saamileyda siyaasadda qaranka, lana siiyo xuquuq siman ee axsaabta. Sida marka awgeed aya ka tashiga arrimaha doorashooyinka dalka, soo xulista xubnaha komishinka doorashooyinka iyo wax kastaba waxay ku yeelanayaan doorkooda inay miiska soo fadhiistaan. Maanta go'aanka golaha wakiilada waxa uu meesha ka saaray marxaladdan jiritaanka sharcinimo ee xilka musharax madaxweyne ee saddexda xisbi, waayo hadda waxaa lagu jiraa Tartankii xisbiyada iyo ururada iyo xisbiyada adkaada ayaa kongareskooda qabsan doona oo uu ka dhex dhalan doonaa musharax madaxweyne. Marka shalay waxaan mithaal ka qaadanaynaa maxkamadda dastuuriga ahi xeer 14 waxay ka dhigtay inay diyaarisay oo ay amartay in lagu dhaqmo lana dhaqangeliyo. Marka dayuuraddii oo aeroboorka taal ayaa shalay waxaa lasoo dhigay baylodyadii dhaqaajin lahaa, baylodyadii dayuuraddan dhaqaajin lahaa, oo waa guddidii diiwaangelinta. Baylodyadaasi waxay dayuuradda joojinayaan statiino kala duwan. Stationka koowaad ururay diiwaangelinayaan, saan idiin sheegnay, ururana way maaragtay tartaminayaan, wayna kala reebayaan. Halkaa waxay ka soo qaadaysaa dayuuraddu dhowr urur oo soo adkaaday. Marxaladda labaad ee dayuuraddu aadayso waxay soo qaadanaysaa saddexda xisbi hadda jira iyo ururadii adkaaday oo isku xuquuqa tartan. Ciddii saddexdaa xisbi iyo kuwan adkaata waxay wixii haray reebaysaa, saddexdaa xisbi ayay marxaladda saddexaad u gudbinaysaa oo ah tartanka madaxweynaha madaxtooyada ee nagu soo fool leh ee bisha November. Halkaa waxaad ka arkaysaan in qarankii golihii wakiilada oo mathala ummadda oo dhan uu albaabada u xiray in saddexda xisbi November ay tartan u gaara iyo ku geli karaan, waayo xaaladoodii nololeed ayaaba dhammaatay. Haddii dayuuradda la dhaqaajinaya aanay sharci ahayn, shalay bayloodkaba looma codeeyeen, waayo bayloodkan ay u codeeyeen ama ha haro ama ha jooga in loo codeeyaba waxay sheegaysaa in bayloodkan laga sugayo dayuuradda inuu dhaqaajiyo inay u kala codeeyaan, laakiin dayuuraddiina sax tahay, bayloodkiina la kala raadinayo. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa inaanu go'aankayagu urur furashadu ahayn mid golo kafuul ah, balse uu yahay sidii aan horey u bayaaminay halgan soo taxnaa oo waayihiisa lahaa, kuna salaysan urur ka maran lahaanshiyo qof iyo qabiil. Waxa aanan xaqiijinaynaa inaanan marna cid gaara ku mudayn, cid gaar ahna uga tanaasulayn, annaga oo ku xurmaynayna xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu codkiisa siiyo ciddii uu doono. Waxaa iyaduna lama huraana kuna baraarujinaynaa cid kasta in tiirka nabaddu uu rukun adag u yahay dowladnimada aynu harsanayno, horumarka nolosha iyo wadajirka ummaddeena, ayna tahay in dhammaan dhinacyada ay khusaysaa iska saaraan mas'uuliyad dheeraada, gaar ahaan madaxweynaha oo ah mas'uulka ugu sarreeya dalka. Waxaa la gudboon inuu sii laban laabo dulqaadka uu muujiyey, kana daalin wada hadallada iyo isqancinta, shuruucda dalkana uu u fuliyo sida dastuurka iyo xeerarku dalku ku waajibinayaan inuu u maro. Sidoo kalena odayaasha xisbiyada mucaaradka hoggaanka u ahay ay si milge leh cabashadooda ula maraan dariiqa sharcigu jideeyey, iyada oo aynu dhammaanteen maanka ku hayno duruufaha adag ee dadkeenna jilicsani haysta iyo jiritaanka cadow badan oo jecel in dalkeennu burburo. Allaha kama dhige.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.